Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dowladda Soomaaliya ayaa xukun duldhigtay shacab Soomaaliyeed oo deegaamo ka mida magaalada Muqdisho ku nool, kuwaasoo u badan dad danyar ah, ayaa amar lagu siiyey inay ka baxaan gebi ahaanba meelahii goob ay muddo dheer ku noolaayeen, taasoo dowladdu ay sheegtay in ay tahay hanti qaran ama dhul qaranka uu leeyahay, sidaa awgeedna la doonayo in qaranka loogu adeego. Waxaynu ka hadlaynaa xaafadda Wadajir iyo Dedemiska. Arrintan ayaa soo laalaabatay, meesha ay sartu ka quruntay iyo wadaxaajood horey u dhacay oo lagu soo warramaya inaysan fulinin ayaanu dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday oon aad iyo aad ugaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah siyaasi Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo asagu xogogaal u ah xaaladan iyo arrimo kale oo fara badan. Doctora, waa kusoo dhaweynaya, waqtigaagana waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay, Cabdilxafiid.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa maskiin baa miska la fuulo leh. Dowladduna waxay leedahay maya, dantii qaranka ayaa la wadaa. Xogta arrintan ku gadaaman ee aad haysid maxay nooga sheegi kartaa?
Cabdilxafiidow, xogta arrintan ku gadaamano cidna kama qarsoona. Waa dad masaakiin ah oo dhul dowladeed muddo 30 sano iyo ka badanba ku noolaa. Waana wax ku cusubna ma ahaan jirin Xamar iyo magaalooyinka kaleba in xaafado kamidoo ay oo basiiba ahaadaan. Marka dad laga kicinayana ama dib loo cabirayo ama la hagaajinayana qaabab loo maray lahaan jirtay. Marka laakiin qaabka hadda nimankani berigii horey meesha yimaadeen, xukunka yimaadeen iyo hadda ay u dhaqmayaan labadaba waa un dadka masaakiinta ah in bii'ada ama nolosha ay ku jiraan inta laga burburiyo lagu bedelo in dad kale ay ka dul macaashaan. Waan ognahay, masalan xaafadda hadda airboortka oo jidcadaha loo bixiyo airboortka u dhow waa meesha magaalada Muqdisho maanta ugu qaalisan, guryaha ugu qaalisan waxaan dhihi karaa adduunkaba wax ku dhow. Bimacnaa guryaha halkaa ka dhisan u malayn maayo inay New York iyo London ka dhisan yihiin lacagaha ay joogaan ama mitirkii inta uu ku fadhiyo. Waxaana waxaa laga dhisay waxay ahayd meel dad masaakiin oo sidaan oo kale la yidhi dowladda u baahan inta laga barakiciyey, tiimkii xukunka joogay ay iyagu dib u isticmaaleen. Ayaan hore area kaloo u dhow iyadana waa tii dad masaakiina laga barakiciyey. Maantana waa naga arkaynaa dad masaakiin ah oo danyar ah in saqafkii dushooda lagu dumiyey oo caashumadii yareeraayo biyuhu ugu jireen iyo geedihii yaraa ay hoos harsanayeen intiiba dushooda lagu riday. Marka de waa dhaqan aan dhaqan dowladnimo iyo dhaqan bini aadamnimo midna aan ahayn in bii'ada ay dadkaasi ku nool yihiin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nolol, wixii oo dhan in dadka cadadka intaan la eg hal mar noloshooda la burburiyo. Waad garan kartaa mas-uuliyad darrada iyo qaab dhaqan xumada dowladnimada, qaab dowladeedka xun oo liita qaabka loo maamulayo.
Waayahay, waxaad sheegtay waddada Jayga ama jidcadaha loo yaqaano ee Muqdisho ku taala oo daaro waaweyn laga jeexday sidaad sheegtay. Waxaa kaloo jirta aynu la soconaa kalsooni darro shacabkan oo ay qabaan oo dowladda ay ku qabaan in arrintaas iyo mid lamida ay dhacayso oo musuq loo adeegsanayo, inkastoo dowladdu arrintaa iyo wax dhow midnaba aysan soo hadal qaadinin. Arrintaana ma kuu muuqataa iyo markaad eegtid arrintii xabaalaha iyo dhacdooyin noocan oo kalaa soo noqnoqday inay sii kala fogeynayso dowladda iyo shacabka, xilli Al-Shabaab ay markaas xodxodasho ay ku jiraan, ay doonayaan inay shacabka soo dhex galaan oo dowladda iyo shacabka dhibaato u geystaan?
Cabdilxafiidu, horta dowladnimadu sideedaba waa shacabka, oo waxa dee moogta waxa la maamulaya dowladda laga hadlayahay waa dad ku nool dhul xuduudale la yaqaano. Waxa hadda ama la barakicinayo ama sida liidato loo maamulayo ama la boobayaana waa dadka intii ay ahayd dowladnimadu inay ilaaliso, oo waa danyartii, waa masaakiintii wey. Sida loola dhaqmayaana waa si aad u liidata oo ay ka muuqato inaan wax badan la tixgelinaynin. Maalmo dhoweyd waan arkaynay oo dee moogtahay dalku taariikhuu soo maray, gobonimo doonkiisi taariikhuu lahaa, gabdho Soomaaliyeed oo taariikh maaragtay dad taariikh lahaa ama ay waalid u ahaayeen ama ay dhaleen in bardacad calanka hoostiisii lagu dulmiyo. Marwe Bashiirna dee maaragtay Yaasiin Xaaji Cismaan iyo Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro uma shafeecin. Fawziyaxa Yuusuf Xaaji Aadanna Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cali Nuur uma shafeecin.
Kuwaanna saakay sida loola dhaqmayaahi Gaandigii ama Nehrowgii Soomaaliya, Cabdullahi Ciise Maxamuud, uma shafiicin. Marka waxaa muuqata inaan wixii lasoo marayna aan wax xurma aanay lahayn, waxa maanta joogana aan si wanaagsan loo maamulaynin oo aan dadkii nolol loo abuuraynin, mustaqbalkii dadku uu ku wada soco lahaayoo dhanna in burburi lagu wado. Marka waxaa muuqata nimankan isha waxay un ku hayaan iyagu waa un cawlka ay markaa ama shayga markaa u muuqdo iyaga valuega ule unbay isha ku hayaan, laakiin wixii kale oo macnaha u samayn lahaa bulshada Soomaaliyeed oo hogaaminta dalka looga baahnaayo dhan ay meesha ka maqan yihiin. Marka runtii waa wax aad iyo aad looga argagaxo inay dowladnimada iyo calanku noqdaan wax sidaas rakhiis u ah. Waxaad halkaa ka ogaanaysaa shayga haddii aan dadkii ku habboonaa aysan mas-uuliyadda sidii loogu talagalay uga soo bixin ama aanay mustawahooda mas-uuliyaddu gaarsiisnayn heerkii laga rabay, waxaa ku run noqonaya xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii mas-uuliyadda dadaan ahal u ahayna ay qabtaan, ahliyadu mid caqli iyo mid dhaqan iyo mid walbay noqonaysaa. Haddii ay mas-uuliyadda qabtaan, waxa weeyaan qiyaamadii sug, bimacnaa shaygaas qiyaamadiisaa kacaysa. Marka qaab dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la shaqaynaya iyo gabdhaha la shaqaynaya ama la taliyayaashiisa, hadday isaga ku gaar tahay iyo haddii inta la talisa ama ay la qabaanba, waa qaab aad iyo aad uga hooseeya heer hogaamineed, ay ka muuqato arxan darro, naxariis darra ka muuqato, ay ka muuqato inaan consideration ama wax ictibaara aan la siinaynin rumuustii waddanku uu lahaa, aan dan iyo heello laga lahayn wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wixiiba ay iska noqdeen maaragtay niman uun liishaanka ku haya cawl meel taagan oo raba inay uun cawlkaa dishaan.
Waa gartay. Maxaad ula jeedaa cawl meel taagan oo ay dishaan bay rabaan bay liishaanka ku hayaan ama diiradda?
De waxa weeye wuxooda dhani waa uun in maaragtay buqca dhul ah ciiddeeda la cantoobiyo oo caqliga intaasuu dhaafi la'yahay. Yacni dowladnimadii waxayba noqotayba imaa inuu moog tahay ninkii uun diyaarad charter saaran yahay oo safar ku jiro, ama dadkii masaakiinta ahaay oo ay ahayd in lagu fara adaygo oo lagu dadaalo oo loo cadaalad sameeyo oo nolol loo abuuro, oo inaan dee moog tahay amba haba yaraatee in la baabi'iyo maahane aan jixinjixba loo muujinaynin. Ninkii dhammaayo prime ministerka laftiisa siduu noogu sheegay inuu weli ka fakarayo inaan sida maaragtay bini aadamka u noolaano, dee jawaabtii hadday noqotay inaan ama xabaalaha faganno ama duqowshaha iyo agoomaha lagu dumiyo, saqafyada lagu dumiyo, haddii ay natiijadii uu prime ministerku gaadhay fakarkiisii dheeraa kadib ay taa ku dhammaatay, anigu ma garanayo. Laakiin meesha waxaa ka muuqata dhaqanka oo maaragtay dhaqanka qofka ugaarsatada siduu u fakaro, dad u fakarayaa meesha iga muuqda ee qaab dowladnimo iyo mustaqbal iyo taariikh midna aanay ilaalinaynin sida muuqata.
Waayahay, waxaa jira ayaa la leeyahay odayaal waaweyn oo malaaqyo waaweyn ah oo ayaga laftigooda dhul dowladeed haysta oo aan lagu dhicinin in lala hadlo ama dadka qaarkooda mas-uuliyiinta la xijinayo meesha shacabkan ayagu markaa danyarta si gaara loo bartilmaameedsanayo. Fikirkaas ma qabtaa mise waa iska warka suuqa?
Wallahi walaalow, inaan warka suuqa wax sii raacraaca ma rabo. Anaga hadda waxaa noo muuqda arrinta ah dadka masaakiinta ah barakicintooda, danyarta barakicintooda, kuwa xabaalaha jiifa soo kicintooda, maydad dad u xambaarinta, waxyaalaha oo dee ma ogtahay, iyo hoojinta la hoojinayo dadkii dalka iyo calanka usoo halgamay, ubadkoodii iyo maaragtay dadkii ay ahayd in lagu xurmeeyo, hoojinta la hoojinayo oo wax liita weliba la dhaafsanayo ayaa noo muuqda. Waana arrin u baahan in la helo ruux cusub iyo thawra tasxiixiya, bimacnaa masiirada ama geedi socodka dowladnimadu tasxiixinay u baahan tahay. Shacabkao dhan ay uga baahan tahay, baarlamaankana waa uga baahan tahay. Mar haddii bahashu heerkan gaartay oo ay levelkan gaartay, waa lagama maarmaan in wax la tasxiixiyo, waana lagama maarmaan Dadka iyo dalka Soomaaliya sidii la isugu wadi lahaa, boogihiisana loo dhayi lahaa, ummadduna ay hore ugu jaan qaadi lahayd, xasarada abuurkaana hoos loogu dhigi lahaa, in la helo waa lagama maarmaan. Marka aad iyo aadaan uga xumahay inaan hooyooyinka barooranaya iyo agoonta ilmaynaysa aanay saakay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi Ciise iyo Muuro iyo ragga lamidka ah oo aanay saaka u shafeeci karin. Aad iyo aadaan uga xumahay, waa wax aad iyo runtii looga yaxyaxo. Waxaan leeyahay biidni Illaahi tacaala ma sii raagi doonto. Waxaa jira mathal Carbeed oo yidhaahdaan saxaabatu sayf ama daruur jiilaal. Marka dhaqanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa daruur jiilaal. Daruur jiilaalna ma raagto, markiiba inta dul marto ayay iyadoon waxba dhibcaa ridinay gudubtaa. Marka Ilaahay idankii xasaradahan ay isaga iyo inta la socota oo abuurayaanu waa daruurtaas jiilaalku gudbi doonta. Maaragtay, Allaha idin boogadhayo. Ilaahay idankiina ma maaragtay dhaqan xumada noocan ah iyo khudlaanka hoojinta sidaan loo hoojinayo calanka iyo sharafka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, Ilaahay idankii masii socon doonto. Waa lagama maarmaan in la helo tasxiixin geedi socodka dowladnimada, in la tasxiixiyo, la toosiyo oo lagu soo celiyo waddada saxda ahna waa lagama maarmaan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, Cabdulaahi Ciise ayaad soo qaaday mar labaad, shaksi ummadda Soomaaliyeed, Allah u raxmade, ay aada u garanayso, ka mid ah halyeeyada Soomaaliyeed ee ku suntan taariikhda Soomaalida. Looma shafeeca qaadanin. Maxaa loo jeedaa?
Hooyooyinka da'da ah iyo agoonta meesha dhooban badankoodu dadka ay tirsanayaan ama ay salka ku hayaano oo ay isleeyihiin calanka usoo halgamaad harsanaysaano waxa weeyaan waa dad isagii ama qaraabo dhowla ah ama lagaba yaababa qaarkood inay waalidiintiisii ku jiraan. Marka waxay ahayd go'aamada noocan oo kale ah oo arxandarrada ah marka la gaaraya, calal aqal inay wax uun xisaabaadka inay ku jirto in la yidhaahdo war calal aqalle ninkii intaa dalkaa u maray oo la og yahay heerka hal maaragtay dadaalka uu sameeyey, oo marka Muuro uu naftiisa dhaafinaya 48-dii uu yidhi intii maaragtay Cabdullaahi seegi lahaa shirka Baariis hala waaye, Muuro uu cirbadii isu dhigay, intuu Baariis tegey wixii la rabay markii laga waayay haddana u boqoolay New York oo uu idaacadaha localka ah oo Maraykanka halkaa ka qaylinayay oo uu isku dhafay, maxaa la yidhaahdaa, halgankii dadka madow ku jireen iyo halganka Soomaalida uu halkaa iskaga nuday. Intaa maaragtay waxaa la odhan karaa waa Nehrowgii Soomaaliya. Maaragtay, Muurana waa mataankiisii. Dadkii noocaas ahaa inaan waxba lagu tixgelin oo weliba saaka dadka sidaan loo silcinayaahay ay u badan yihiin maaragtay gurigii uu ka yimid, waa arrin xanuunkeeda leh, waana arrin muujinaysa mas-uuliyad darro iyo hoggaan xumo iyo aragti gaabni iyo maaragtay inaan wax la tixgelinayo ama la dhowrayaa inaanay jirin runtii.
Waa hagaag. Doctor Maxamuud Daahir Aweys ayuu daawadayaalkaasu haa waktigiisa qaaliga aan uga mahad celinayno. Doctora, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayay mas-uuliyad toosu ka saaran tahay shacabkaas inay beddel helaan iyo meel ay markaa tuurta dhigaan, ammaankoodana lagu sugo, dowladduna ay hanato shacabka Soomaaliyeed qulubtooda, xilli ururka Al-Shabaab ay ku dhex jiraan shacabka, ay shukaansanayaan, ay doonayaan dowladnimada iyo ammaanka yar ee caasimadda haatan ka jira inay wiiqaan. Dowladdu waa inay shacabka qalbigooda hanataa, haddii kale dhibaatadu inta haatan ay joogto inay kasii badanaysa ayaa muuqata. Waa idiin mahad celinaynaa ra'yigiina saliimkaa nagula wadaaga hoos. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.